Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa soo bandhigay howl qorsheedkooda ku aadan degmada Kaaraan iyo waxa ay ka qaban doonaan, iyagoo sheegay in ay wax ka qaban doonaan guud ahaan amniga degmadaasi iyo weliba horumarinta degmada Kaaraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed.
Axmed Xasan Yalaxow, gudoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo u waramayay warbaahinta qaar ayaa waxa uu sheegay, isaga oo baaq u diray marka hore rag uu sheegay inay ku labisan yihiin dareeska ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha degmada, kuwa uu sheegay inay lacago sharci dara ka qaataan dadka ku dhaqan gudaha degmada Kaaraan, isagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu soo diiwaangeliyaan, haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaadi doono maamulka cusub ee degmada Kaaraan.
Rag hubeysan aan ka tirsaneyn booliska ama ciidamada qalabka sida, saddexda qeyb aan ka tirsaneyn, amba nabad sugidda haddii ahaleed boolis, haddii ahaleed military, aan ka tirsaneyn oo meel ay ku xisaabiyin ayna jirin, hubkoodana wata. Raggaas marka fariinta aan u dirayna waxay tahay, raggaas waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada, isu soo diiwaangeliya. Degmadana waxay qeyb ka qaadan doontaa inay meel idinku meeleyso.
Dhanka kale, Axmed Xasan Yalaxow, gudoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu u ballan qaaday bulshada ku dhaqan gudaha degmada Kaaraan in adeegyada bulshada oo inta badan ay xooga saari doonaan, islamarkaana dib loo howlgelin doono iskuulkii Maxamuud Cali ee ku yaala gudaha degmada Kaaraan.
Arrimaha bulshada khudbadayda hadaan in badan kusoo qaatay, waxaan leeyahay intaas oo ama nadaafadii ahaaleed, waxbarashadii ahaaleed, inaan shacabka wax u qabano, aan u shaqeyno, aan diyaar u nahay. Waxaan hilmaami karin aan kusoo gagabaynaa shacabka degan degmada Kaaraan min cirif ilaa cirif, waxaan leenahay si cadaalad ah yaan ugu shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala.
Maalin kadib waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Cali Calisow, waxaana gudoomiyahan cusub Axmed Xasan Yalaxow uu hadalkiisa kusoo beegmayaa xilli bulshada ku dhaqan gudaha degmada Kaaraan ay baahi weyn u qabaan adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Deeqaadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ceelbiyood laga hirgeliyey tuulada Carooley ee ka tirsan degmada Taleex ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Jaamac.
Ceelkan oo ay maalgelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, islamarkaana ay u soo marisay hay-adda Norwegian People's Aid NPA, ayaa dhowaanta laga dhammaystiray deegaanka Carooley, kaasi oo maanta si buuxda loogu wareejiyey waxgaradka deegaankaasi. Munaasabada lagu qabtay goobta ceelkaasi ku yaalo oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka deegaanka Carooley, hay-adda Norwegian People's Aid, hay-adda wadaniga ah ee Steadfast Voluntary Organization SVO oo iyadu fulisay dhismaha, ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Faarax oo Cagmadhige loo yaqaano, madax ka ah hay-adda SVO, waxaanu u mahad celiyey dadweynaha deegaanka Carooley sidii ay ugala qayb qaateen muddadii ay hawshaasi gacanta ku hayeen.
Maanta oo taa maalin Sabti ah, waxaynu joognaa ceelka Carooley ee boreholeka ah. Waxaan u nimi maanta xafladdii inaan ku wareejino ceelkaasoo muddo soo socday, inaan ku wareejino communitiga Carooley oo loo sameeyey. Waxaan ka koobannahay hay-addii SVO oo hawshan gacanta ku haysay iyo hay-addii fundka lahayd ee Norwegian People's Aid ee sahashay dhaqaalihii lagu ceelka lagu qodayey. Marka maanta waxaan joognaa xafladdan ceelkii dushiisa Carooley. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dadka deegaanka Carooley sida fiican ee hagrashada la'aana ee noola shaqeeyeen muddadii ceelkaasi socday, shaqaalihii, qoladii farsamo yaqaanada ahayd, dadka deegaanka dhammaan iyo ceelkii shirkadii qoday ee Sahan Drilling Company. Alxamdulilah, ceelkaasoo guul laga gaadhay oo biyo fiican oo jilicsan oo ku habboon cabitaanka laga gaadhay, dabadeedna loo sameeyey agabkii lagu cabi lahaa, hadday kuwii xooluhu ku cabi lahaayeen, haddii kuwii dadku ku cabi lahaayeen, haddii taangigii biyaha lagu kaydsanayey, dhammaan isagoo dhammaystiran ayaan rabnaa inaan maanta ku wareejino deegaanka Carooley oo uu hormuud ka yahay garaadka beeshu, Garaad Mashqare.
Waxaana kaloo kusoo dhaweynaya hadalka warbixintun baan bixinayay hay-addii fanka bixisay Norwegian People's Aid ay nagala joogto Shukri.
Shukri Xasan Badhabadha oo iyadoo ah madaxa xafiiska NBA gobolka Sool oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ceelkani uu ku soo beegmay wakhtigii loo baahnaa, iyadoo islamarkaana Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare ku wareejisay furayaashii ceelkaasi.
Magacayga waa Shukri, waxaan wakiilka ahay hay-adda NBA oo hadda halka ku maraya. Waxaan maanta u nimi halkan Carooley inaynu ku wareejino deegaanka Carooley ceelkii boreholeka ahaa oo ay fangareysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, iyadoo usoo marisay hay-adda NBA, Norwegian People's Aid. NBA na ay u wakiilatay ceelka inay fuliso partnerkayaga SVO oo degadaas Canuud. Ilahay mahadiis, maanta waxaan Ilahay ku mahadinaa ceelkii oo dhammaystiran, agabkiisii iyo hawshiisii iyo shaqayntiisii intaba ay dhammaystiran yihiin. Waxaan kaloo Ilahay ku mahadinaynaa waqtiga aan ceelka wareejinayno oo ah waqtigii loo baahnaa biyaha oo dadka xoolo dhaqatada ay biyaha u baahnaan ku marafaacsan lahaayeen. Isla markaa waxaan ku wareejinaynaa furihii ceelka. Waxaan ku wareejinaynaa garaadka beesha Carooley, Garaad Maxamuud Mashqare. Garaad. Asalaamu calaykum.
Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare ayaa uga mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda NBA deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaana ku tilmaamay deeq ay bulshadu u baahnayd deegaankaasi. Waxaana uu ballan qaaday inay sidii loogu baahnaa ay u xafidi doonaan ugana faa'iidaysan doonaan.
Suurtogeliyey Ilaahay mahadiis inuu nabadgelyo ku dhammaado, suurtogeliyey Ilaahay ka sokow in laga gaadho biyo lana cabbi karo, dadkana ku filan. Ilaahay baa lagu mahadinayaa. Shukri iyo ammaanna waxaa ku leh dadkii hawshaas fangareeyey iyo kuwii qabtay oo ka shaqeeyey oo fuliyey ayaa mahad iskale. Haddaan intaa ku dhaafo, agabka ceelka oo dhammaystiran oo ka kooban baraagihii nugulka ay ka cabbi jireen geela iyo adhiga iyo ay ka cabayeen, oo ah min laba baraagood oo adhiga iyo loogu kala galay iyo geela, taangigan aanu hoos taagannahay oo biyo ku filan qaada noqonna kara kayd, labadii qol oo ka koobnaa kii mashiinka iyo kii uu staffku jeexanayay ama dadka maarata ceel ka shaqaynaya, booyadii baalaha booyadda biyaha lagu dhaamiyo, tuubadii lagu dhaaminayay oo kor ku deldelay, intaas oo dhan, hawaaskadii oo dadka caadka ka cabayey, agabkaas oo dhammaystiran mas-uuliyaddiisa dee furihii wakaana lagu wareejiyey, xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisana communityga iyo beesha iyo annagunbaa insha Allahu qaadi doona. Wixii lagala maarmi waayey hay-adaha iyo fuliyayaashana iyaguna waa waqtigooda. Ilahina.
Magaalada Carooley oo iyadu 100 kilomitir dhinaca bari kaga beegan hilaada magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa waxa ay ku taallaa dhul ay biyihiisu aad u adag yihiin, kaas oo cabidda biyuhu ay ku ahayd mid aan caafimaad ahaan u habboonayn, iyadoo ay ku yaaleen dhowr barkadood oo biyaha xareedda ah wakhti roobaadka ay galaan, hase yeeshee aan dadka ku filayn. Faysal Jaamac, Kalsan TV, Laascaanood.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya, iyadoo munaasabadaasina looga hadlay xaaladda caafimaad ee guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed.
Kooxo taageersan dowladda Ruushka oo kacdoon ka wada gudaha dalkaasi Ukraine ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay la wareegeen dhismaha xarun weyn oo ku taala magaalo dhanka xuduudda ee la wadaagta dalkaasi Ruushka, iyadoona la sheegay in dadkani ay ku dhawaaqeen in magaaladaasi ay tahay magaalo ka madax bannaan maamulka Kiyev. Xaruntan oo heetan ugu weyn ee laga maamulayo magaaladaasi oo lagu magacaabo Daneska ayaa kooxihii qabsaday waxay sheegeen inay wadaan kacdoon ka dhan ah dowladda Kiyev sidii markaasi Madax banaanan lahayd magaaladaasi in laga maamulo dalkaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay kooxaha dibadbaxyada ka dhigay ee qabsaday xaruntaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay maanta Isniina inay magaaladaasi ay ka madax banaan tahay maamulka Kiyev, isagoo tilmaamay in dadka deegaanka ay yihiin dad madax banaan, islamarkaana ay go-aan ku gaari doonaan halka ay ku biirayaan haddii ay noqon lahayd dalkaasi Ruushka iyo weliba haddii ay gooni isu taagi lahaayeen. Kooxahan kacdoonkooda ayaa maalin ka hor waxay jabsadeen dhismo markaasi ku taala magaalo warshadeed oo ku taala xuduudda dalkaasi Ruushka, taasoo la sheegay inay ahayd magaalo muhiim ah. Dhinaca kale, kooxaha rabshadaha ka wada dalkaasi Ukraine ee taageersan Ruushka ayaa waxay jabsadeen xarun ciidamada Ukraine ay lahaayeen, taasoo la sheegay inay kala wareegeen ama ay ka heleen hub fara badan, sida ay ku dhawaaqeen ciidamada booliska ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada booliska ayaa waxay sheegeen in la xiray wadooyin badan oo ku yaala magaaladaasi, kuwaasi oo la qorsheynayo in laga hortago in hubka ay jabsadeen dadkaasi rayidka aanay banaanka ula bixin, maadaama ay dhici karto dhibaatooyin kale oo hor leh. Dowladda Kiyef ayaa waxay ku eedeysay in ay markaasi ka dambeyso kacdoonka ka socda dalkaasi Ukraine, inay gadaal ka riixayso ama ay wado dalkaasi Ruushka, iyadoo dowladda Ruushkana ay horey u sheegtay inay gudaha usoo gashay dalkaasi Ukraine si ay u badbaadiso dad fara badan oo markaa.